Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu soo saaray war qoraal ah uu ku sheegay inuu ku magacaabay 15 mas'uul oo iskugu jira agaasime ku-xigeenno iyo agaasime waaxeedyo ka mid ah laamaha kala duwan ay ka kooban tahay maamulka dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta uu magacaabay kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa ay kala yihiin: Axmed Shire Axmed Gaaroon ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Maxamuud Maxamed Axmed Gurungur ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka ee maamulka Puntland. Samsam Cabdiqafaar Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta maaraynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee dowlad goboleedka Puntland. Cabdirasaaq Maxamuud Faarax ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee dowlad goboleedka Puntland. Farxiye Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda dimuqraadiyadda ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland. Cabdiwaduud Yuusuf Faarax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wakaaladda tamarta. Cabdiqaadir Siciid Guureeye ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka, quudinta iyo xaaladaha degdega ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdirabbi Maxamed Axmed Bootaan ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Liibaan Cismaan Siciid ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Puntland. Samiira Cabdulqaadir Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga. Axmed Ibraahim Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta iyo tababarada ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Puntland. Mukhtaar Cabdi Ibraahim Fariiq ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga iyo xidhiidhka ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Puntland. Bashiir Maxamuud Yuusuf Dhaashane ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka. Siciid Ismaaciil Weyrax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda kobcinta kartida iyo xirfadaha ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka. Abubakar Nuur Muuse ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda cilmi baadhista ee maxadka tababarada shaqaalaha rayidka. Farxiyo Jaamac Maxamed ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maaraynta xogaha biyaha ee xarunta maaraynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka. Maxamed Nuur Nageeye ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maaraynta xogaha dhulka ee xarunta maaraynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka. Xaliime Maxamuud Cilmi Aadan Jabhad ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee xarunta maaraynta xogaha kheyraadka biyaha iyo dhulka ee maamul goboleedka Puntland. Warkani qoraalka ee bartiisa Facebook uu ku daabacay kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu dambeyn waxa lagu yidhi: xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxeexo kusimaha madaxweynuhu, waana uu saxeexay. Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay magacaabitaan iyo isku beddel uu ku sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo uu ka wado olole uu ku damacsan yahay inuu kaga mid noqdo musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu isku soo taago jagada doorashada madaxweynaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.